Marka barnaamijkan anaga ayaa kasoo niqaashnay anagoo jamaaco ah, kadib waxaan usoo gudbinay mudiirka si mudiirka uu Sheekh Saciid ugu gudbiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, weli waxaan ku guda jirnaa munaasabadii weyneyd ee loogu magac daray Isbuuca Qur-aanka. Weli waxaan ku sugannahay Olive Crescent International School oo Sheekh Saciid Raage maamulaha ama milkiilaha uu ka yahay. Hadda waxaan la joogaa Salmaan oo ah ninkii barnaamijkan bilaabay ee ra'yigan kusoo kordhiyey iskuulka Sheekh Saciid Raage. Salmaan waa kuma? Soo dhowo marka koowaad. War farxad leh: markaska online-ka wax looga bartay Abubakar Sidiiq wuxuu wax kugu barayaa qaab online ah, wuxuuna qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta dadka waaweyn iyo caruurtaba. Markaska waxaa ka howlgala macalimiin khubaro ku ah habka ardayga online-ka wax loogu baro. Maadooyinka lagu dhigto markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hikaada, barashada Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinkaba. Haddii aad danaynayso inaad ku biirto, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Magacaygu waa Salmaan Cabdiraxmaan, nin kasoo baxay jaamacaadka Suudaan kamid ah, Jaamicat Afriiqa Alcaalamiya loo yaqaano. Sidoo kale waxaan dugsi ku bartay magaaladan aan joogo hadda, magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Dugsiga magaciisuna waa Madrasata Alyaasir. Barnaamijkan Usbuucul Qur-aanka ah waa barnaamij aad iyo aad uga fikiray, sidoo kalena barnaamij aan hore usoo qabanay oo markaan Suudaan joognay aan soo marnay waaye. Marka waa thaqaafaadka thaqaafaad kamid ah thaqaafaadka Suudaaniyiinta, thaqaafo kamid ah waaye. Waa dad aad Qur-aanka u jecel. Marka barnaamijka markaan xagga kusoo arkay ayaa waxaa igu dhashay, maadaama hadda iskuulkan aan sanad joogo, barnaamijkaas oo kale inaan inta kusoo kordhiyo, maadaama bulshadeena Soomaalida ay yihiin bulsho ahlul Qur-aan ah.
Waad mahadsan tahay. Maxaad dareenteen marka barnaamijkan bilowdeen? Ardayda maxaa ka dareenteen nashaadaadkooda, farxadgelinta barnaamijkan Qur-aanka la akrinayo, la isugu imaanayo, ruux walba uu qeyb ka qaadanayo, qeybihii loogu talagalo lagu qortay? Maxaad carruurta ka dareenteen?
Su-aashaas intaan ka jawaabin, madrasada waa madrasa islaami ah. Madrasadan aan joogno, Madrasata Olive Crescent International School, waxa ugu weyn oo aan rabna ilmahan waa tarbiyadooda iyo diintooda. Anagoo maadigana barayno ayaa haddana waxaan jeclaysanay diinigana inay xoogga aada u saaraan. Caruurta badanaana caruur qarba iyo ka imaada waayey. Marka waxaan rabnaa Qur-aanka ahamiyadiisa in la tuso. Iskoolka isbuuci ugu horeeyo la furay ayaa waxaa lagu furaya Qur-aan iyo kalaamullah. Ardayga suu u dareemo Qur-aanka inuu boos weyn ku fadhiyo noloshiisa iyo waxbarashadiisaba. Sidaa darteeda waxaan go-aansanay oon aragnay inay ku habboon tahay caruurtan Qur-aanka inuu yahay nolol inaan tusno. Waxaan jeclaan lahayn maalin walba yowm Qur-aan inuu noqdo. Waxaan aad u jecelnahay ayagoo maadigoodana baranaya inaan dareensiino oo aan dareensiino Qur-aankana inuu yahay nolol. Sidaa darteeda ayaan barnaamijkan u bilownay. Alxamdulilah, barnaamijka intaan wadnay aad bay faccelinta u fiicneed, ardaydna aad bay ugu farxeen, Qur-aankana aad bay u akhriyeen. Waxaan Ilaahay subxana watacaala ka baryanaa inuu miisaanka xasanaadka inoogu daro. Caruurteenana Qur-aan jaceylkan ka aragnay maalmahan saddexda maalin ahaa oo isbuuca Qur-aanka ahaa, waxaanu Ilaahay subxaana watacaala ka baryanaa jaceylkaas ay muujiyeen Ilahi subxana watacaala inuu u daa'imo oo qalbigooda Qur-aanka saa u jeclaado. Marka waa barnaamij aan ku rabno maantana inay Qur-aan jeclaadaan, barina ay jeclaadaan, weligoodana ay Qur-aanka saa u jeclaadaan.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Horaan barnaamijkan oo kale meeluu ka jira Kenya intaad ogtahay ma jiraa?
Maya, Kenya waa markii ugu horeysay. Waa thaqaafo, sida aan sheegnay, thaqaafa jaamacadaha Suudaan ka mid ah.
Maasha Allah.
Waa waxaan kasoo dhaxalnay intaan xagga joognay. Marka markaan aragnana anaga ummad Soomaaliya oo ummadda Qur-aanka aan nahay, waxaan u aragnay inay ku habboon tahay haddii meesha ay iskuul tahay oo madrasaba aysan ahayn, dugsi toos aysan ahayn, in caruurta aan ku dhiirigelino dugsi jaceyl iyo Qur-aan jaceyl. Iskoolka hadda muddo sanadan joogaa. Sanadkii horey markuu furmayo xilligan oo kale maana joogin, kadib baan imaaday. Haddana barnaamijkan fikir ahaan arday Suudaan aan iskala soo baxnay oo macalimiin ah inta wada joogn wada jiraan. Barnaamijka sheikha intaanan loo soo gudbin anaga ayaa dhexdeena ka niqaashnay. Waxaana u aragnay barnaamijka inuu barnaamij aad u wanaagsan u yahay haddiiba caruurta Qur-aanna loo dhigaayo, tajwiidna waxaan qaadanay hadda saddexda maalin waxaan ku dhameynay tacriif tajwiid iyo axkaam almasaakin watanwiin. Saddexda maalin duruus aan u qaadanaynay waan dhameynay. Abyaadii Tuxfatul Atfaalka, Ayadana waan qaadanay abyaada Tuxfatul Atfaal, qaybta axkaamu nuun saakina watanwiin. Marka barnaamijkan anaga ayaa kasoo niqaashnay anagoo jamaaco ah. Kadib waxaan usoo gudbinay mudiirka si mudiirka uu Sheekh Saciid ugu gudbiyo. Alxamdulilah, sheekhana barnaamijka quruxdiisa iyo markuu arkay uu soo aqbalay. Mudiirkana wuxuu inoo soo sheegay in barnaamijkii la aqbalay. Hadda usbuucu lqur'aan waa usbuucan. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa usbuucyo badan oo aan ku magac darno usbuuca qur'aanka, usbuuca xadiidka, usbuuca fiqhiga. Waa afkaar inoogu jirto, laakiin waxaan rabnay kow horta usbuucii qur'aanka inaan ka mira dhalino. Alxamdulilah, hadda waxaan dhihi karnaa waan ka mira dhalinay, alxamdulilah. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa ma ahan sanawi inaan ka dhigno, taam walba oo noo furmaayo in qur'aan lagu bilaabo. Ittafaqna calaa hada, mudiirka wuu naga aqbalay, sheekha sidoo kale, alxamdulilah, ilah khayraasi waa inaga aqbalay. Barnaamijka isaga ah, usbuucu qur'aanka wuxuu inoo noqonayaa usbuuc taam walba ah. Marka usbuucyo kale marka inaan kusoo darno, maadaama kii qur'aanka uu noo hirgelay uuna noo dhaqan galay, in aan marka usbuucyo kale kusoo darno. Usbuuca xadiidka hadday noqoto 10 xadiid inay xifdiyaan, hadday noqoto shan xadiid inay xifdiyaan bilmacnaa. Usbuuca fiqhiga haddii aan dhamaynayno kutub kamid ah kutubta fiqhiga, haddaysan ahayn baab kamid ah abwaabta fiqhiga, inaan dhamayn karno ayaan rajaynaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad umahadsantahay sheekhaygii, jazaak Allah khayr, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Barnaamijkaad soo gelisay ama aad kusoo bandhigtay iskuulka weyn ee Olive, waxaan rajeynaya in ardaydana ka faa'iidaysteen, waalidkana reaction fiican u noqon doono oo ay dareemi doonaan caruurtooda xaafidiina dhan walba qur-aanka markii laga weydiiyay ay wax badan ka fahmeen, insha Allahu tacaala. Jazaak Allah khayr, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Barnaamijkeenna waxaa inoo fududeeyey maqaayadda SG Safana Restaurant oo ku taala moolka caalamiga Two Rivers. Ugu imaa cunto dhadhan leh, howlka shirarka, aroosyada iyo xalfadahaba. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurkale ilaa ay ka dhalayso iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.